Hille Garxajis, Garxajis ku bedel, cidi kaa yeeli mayste, kaga tag. Waayo anigu nin Garxajisaanahay, maayarkaan dad u xigaa oo mashuukhdiii magaaladee seedigana ku ahayd, awowgana ku ahayd, gogasha magaaladana inoo ahayd, oo dhinacoodii sii qurxin oo sii dhalaalin, dee haga tegin. Suldaanka guud, suldaankan isagana martiqaadka inoo sameeyey, salaadiinta iyo boqorrada, ugaasyada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, roobna waa inoo daaya, waana maalin jimcaah. Ilaahay sida khayr ku jahayna waafajiyo. Suldaanka marti sharafka inoo qadada sharafta inoo sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley hadalku wuu kooban yahay. Shalay waa hadlaynay oo daraad waa la hadlaayey. Arrinkan ajantiisu waa baaqaa nabadeed ee galbeedka ka dhacay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, intii dhimatana Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. War nabadda nagu sima intaanu soo soconno. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka kalow, war nagu sima, dowladday nagu sin oo amniga adkee oo halkaa awoodda ha la iskugu geeyo. War berrey nabadi ka dambaynaysaa. Laba aan maanta kala tegayno, berri kala tegayno, isku soo noqon doonaa, way isku imanayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, laba dhaxal isku haysta haddaad aragto, maxay isku tihiin lama yidhaahdo. Waayo waxaa ku tusaya ishaysiga iyo dhaxalka inay wax isku yihiin. Dadka waxa istila gabadhiyo ninka istila, walaalaha istila, ehelka istila, deriska istila, inaanay dani ka dhaxayn isma disho. Intaa dani ka dhaxaysa markay isdilaan isdilaanna duun bay isku soo noqdaan. Nabaddaa waxaanu leenahay, war wixii nala caqliya nala arrinow noola eega saanu arkayno, nabaddaa nagu sima oo gunta oo baaqiyada dhaga u yeesha. Intaa weeyaa jantaha iyagu inta raggan caasimaddu raaciyeen. Markay wax jiraan de kolle hadalka waa la raaciyaa. Waxaa la yidhi hadal baase jira afkaaga aan ku wanaagsan, afka in adeerkaa ku wanaagsan. Waayo anigu nin Garxajisaanahay, maayarkaan dad u xigaa, hadalkaan odhanayaa dee wuu ii suntan yahay, walaalow aniga ii joogun dee maaha. Laakiin waxaan leeyahay, waar dee maayarkii magaalada haddaad ahayd, haddaad tegayso dee adigoo caasimaddii sii mideeyey oo doorashooyinkii waxay ka tegeen ka gacanta sii mariyey oo mashuukhdiii magaaladee seedigana ku ahayd, awowgana ku ahayd, gogasha magaaladana inoo ahayd, oo dhinacoodii sii qurxin oo sii dhalaalin, dee haga tegin. Haddaad ka tegaysana mid ayaga ah oo intaba ka adagoo waxaad qaban lahayd qabtay oo ayaga ah, hille Garxajis, Garxajis ku bedel, cidi kaa yeeli mayste, kaga tag. Weliba sii noo joog baa inta lagu leeya, waata waad maqlaysaaba, noo joog. Madaxweynahaa yimi, hadday doorashooyinku dub u dhacaan maanta waa loo garaabaya, waayo dagaalaynu ku jirnaa, cadaawad dabadeedoo faragelinaynu ku jirnaa. Laakiin hadday wax dub u dhacaan, wax xusbiyada iyo hay-adaha qarankuba isla waafaqsan yihin. Waddankeena had iyo jeer dhibaatadu waxay ka dhacdaa waa doorasho. Hadday doorashadu waktigeeda ku dhacdo, waxba inagama xumaadaan. Waxaa lagu murmaa ilaa 90-kii waa doorasho un. Mar hadday taa tahay, waynu ka feejignaana, ka dawownaa oo ka tallaalnaa oo wax laysla wada og yahayoo dee bila ah. Ila sanada maaha un dadku qofuna iska fadhiya meesha. Kuwan wax doonayaana dee karaamay leeyihin. Ha noqoto wax yaroo haraa laga joogo oo haraa laga watago, laysla wada waafaqsan yahay, duruufta keentay ha noqoto. Madaxweynahan taasaan kula talinayaa, annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Qarannimadana Allah inoo adkeeyo, Allah ina barakeeyo. Hadalkana de haddii dadka qaarkood qofba hadalka dhan buu ka eega, aanay qaar jeclaysanna dee raalli bay ka ahaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.